Tababarkani lagu qabtay hoolka shirarka xarunta maamulka iyo maareynta magaalada Jigjiga ayaa ahaa tababar ay kasoo qayb galeen hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo, unug hoosaadyada xisbiga, ganacsato, xubno ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada tababarkan ayaa ahaa sidii kasoo qaybgalayaasha aragti guud looga siin lahaa jihada siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo iyo marxaladihii kala duwan ee aasaasitaanka xisbigan uu soo maray. Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad-deegaanka Soomaalida, Mubashir Dibed Raagi, oo SRTV la hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid qayb ka ah tababaradii hore xisbiga uu qabtay, islamarkaasna muddada uu socdo tababarka lagu aruurin doono aragtiyada kala duwan ee xubnaha kasoo qayb gala ka imaanaysa.
Ujeeddada iyo hadafka guud ahaan waxaa weeyaan sidii hadda ka hor laga soo qabtay mataqaanaa heer federaal ee xubnaha ururka BB ugu sarreeya guddidiisa fulinta waa tii tababarka loo qabtay. Kadib waxaa tababar loo qabtay maaragtay heer deegaan, xubnaha iyo hogaaminta heer deegaan baa loo qabtay. Waxaa iyadna hoos loogu sii dhaadhiciyey kuwa zoomasha iyo maaragtay gobollada, waxaa hoos loogu sii dhaadhiciyey kuwa degmooyinka. Marka tababarkii caadiga ahaa ee loo qabanayay hogaaminta heerarka kala duwan leh unbuu kana la mid yahay. Hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeyaan xisbigu maadaama uu yahay xisbi cusub oo hadda la yagleelay, dibna loo qeexay mabaadi'dii ku aasaasnaa, dib u habeyn lagu sameeyey nidaamkiisii siyaasadeed, dib u habeyn lagu sameeyey nidaamkiisii dhaqaale, waxaa la rabaa dhammaan in shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ciddii xubin ka noqonaysaba isbeddelkaa dhacay maaragtay laga dhaadhiciyo, xog laga qaato, aragtidooda maaragtay siyaasadeed lala wadaago, xisbigu sida isu bedelay iyo maaragtay aragtida uu qabo iyo hadafkan uu qaatay dadka la fahansiiyo. Marka hadda ka hor maadaama lagu soo qabtay heerarkaa kala duwan, maanta waxaa la siinayaa dadkii magaalada Jigjiga ku sugnaa ee unug aasaasiyada xisbiga ahaa, ee unugyada xisbiga ahaa, ee ku jiray shaqaalaha dowladda, ee ku jiray ganacsatada, ee ku jiray mataqaanaa magaalada Jigjiga deganaa, aqoon-yahanka ahaa, intii oo dhan baa meel la isugu keenay. Waxaa la rabaa buuggii hadda ka hor loo akhriyayay kuwa kale in iyagana maaragtay loo akhriyo. Buugguna wuxuu ka kooban yahay maaragtay qaybo kala duwan. Qayb waxa weeyaan xagga siyaasadday ka hadlaysaa, arrin waxay ka hadlaysaa xagga dhaqaalaha, arrin waxay ka hadlaysaa saameynta mataqaanaa uu ku leeyahay cudurkan COVID dhaqaalaha iyo bulshada deegaankeena ku nool. Qayb waxay ka hadlaysaa maaragtay gidhibkan weyn ee la dhisayo ee hadda maaragtay Ethiopia ay dhisayso, saameynta dhaqaalo la imanayo, saameynta siyaasadeed uu la imanayo, waxyaabaha inagaga wajahan, waxa uu inaga inoola iman karo ayay qayb ka hadlaysaa. Qayb waxay ka hadlaysaa maaragtay dad badan oo waxaa jira nidaamka federalismkan aad u dhaliilaya oo odhanaya oo ku andacoonaya xisbigani wuxuu ka guurayaa maaragtay nidaamka federalismka oo wuxuu u socdaa inuu unitary noqdo oo kale. Tii baa lagu beeninayaa. Si aad la socotaan, hal qayb oo chapter dhan ah oo buuggan wuxuu ka hadlayaa maaragtay qoomiyadaha shucuubta koonfureed la yidhaahdo oo qoomiyad fara badan oo isu yimid ah, sidii ay kililo kala duwan u noqon lahaayeen. Sida aad hadda la socotaan, golaha federationka waxaan ansixinay muddo yar hadda ka hor in shan qowmiyadood oo ka mid ah koonfurta Ethiopia in loo sameeyo deegaan loogu magacaabo Koonfurta Galbeed. Taasi waxay caddaynaysaa in xisbigani hadafyadiisa ugu waaweyn uu yahay inuu federalismka mid loo dhaqan geliyo uu noqdo. Sababta tababarkan loo qabanayo, hal hadda ka hor waxaa la sameeyey ilaa shan buug oo kala duwan oo midka dhaqaalaha yahay, midka arrimaha bulshada yahay, midka siyaasadda yahay, mid yahay nidaamka federalismka iyo wuxuu ka aaminsan yahay baa dadka maaragtay tababar naasiriid lagu siiyey hogaaminta oo dhan. Kadib waxaa la qaatay bugaagtii shanta buug ahayd baa laisku soo habeeyey, hal buug baa laga soo saaray oo lagu koobayo oo ah maaragtay shantii buug oo lasoo koobayo hal maaragtay buug layskaga dhigay. Buuggaasi waxyaabo badan buu ka hadlayaa, waxyaabihii madmadowga ku jiray iyo waxyaabihii maaragtay ku jiray gadaloolada iyo waxyaabihii propagandada lagu furay iyo waxyaabihii tashuushka lagu furay oo dhan buu kala caddaynayaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale federalismka muxuu xisbigani ka aaminsan yahay, nidaamka federalismka miyuu baabi'inayaa mise ma baabi'inayo? Su-aashaas si cad buu maaragtay uga jawaabaya. Xeer hoosaadka xisbiga maaragtay way ku taallaa in maaragtay federalismka, weliba federalism ma aha, waxaa la leeyahay nidaamka federalismka qowmiga ku dhisan ee ethnic federalismka loo yaqaano, xisbiga Barwaaqa wuxuu ka aaminsan yahay inuu sii adkeeyo mooye waxba uma dhimayo.
Ma ahan markii ugu horeysay xisbiga Barwaaqo uu tababar kan oo kale ah uu qabto, waxaana hore uu qabtay tababaro kala duwan oo loo qabtay hogaaminta sare ee xisbiga, hogaaminta dhexe ee xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaana ujeedooyinka ugu weyn ee laga leeyahay tababaradan ay yihiin sidii bulshadu loogu soo bandhigi lahaa siyaasadda guud ee xisbiga, isla markaasina bulshada wax badan looga fahansiin lahaa.